Daawadayaal, halkan waa Risaala, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Maanta qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona amaro lagu soo rogay hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa maamulka magaalada Mandheero waxay dalbadeen in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxo magaalada. Haddaba sababta ayaanu idinkugu soo gudbin doona. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona xal ayaa laga gaaray xolaad beeleedyo ka taagneeda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo guddiga xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagaga dhawaaqay. Waa qodobada waaweynaa Risaale. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraheena bulshada sida YouTube iyo Facebook. Aanu ku bilownaya amare ayaa lagu soo rogay hay-adaha ka howlgala magaalada ee Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay maanta ay kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay kaga dhawaaqeen in hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo in amare lagu soo rogo, kuwaasoo ku saabsan in ay wada shaqeyn la yeeshaan maamulka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta waxaa kulan ku yeeshay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biirkole iyo hay-adaha iyo sidoo kale NGO-yada, kuwaasi oo kulan ku yeeshay magaalada. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen, wada shaqeyn dhowna ay uga wada yeelan lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya magaalada Baydhabo iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Waxaana kulankooda sidoo kale ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biirkole ayaa waxa uu madaxda hay-adaha iyo NGO-yada uu kala hadlay in ay la shaqeeyaan maamulka, isaga oo ku amray in ay si iska xog wareystaan, isoona diiwaan geliyaan xafiisyada maamulka degmada si loo ogaado tirada hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ayaa u mahad celiyay hay-adaha sida gaarka ah inay ula shaqeeyaan uu ka dalbaday, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay in ay wada shaqeyn la yeeshaan hay-aduhu maamulka magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in NGO-yada hay-adaha ah ay ka wada shaqeeyaan iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo amniga guud ee deegaanada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka. Waxa uu ugu mahad celiyey, si gaarna ugu mahad celiyey hay-adda NRC, waxaana uu dalbaday in hay-adaha kale ee ka howlgala gobolka inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka magaalada Baydhabo. Magaalada Mandheerana maamulka gobolka Mandheera ayaa waxa ay dalbadeen ismaamulka Soomaalida in si degdeg uga baxo wasiirka amniga Jubbaland deegaanada uu kaga sugan yahay halkaasi, maadaama cabashooyin dhowr ay kasoo jeediyeen. Mas-uuliyiinta gobolka Mandheera ayaa waxa ay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa ay ka dalbadeen in si degdeg uga baxo wasiirka amniga Jubbaland, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in wasiirka maamulka Jubbaland uu looga baahan yahay inuu deegaanada halkaasi ka baxo, maadaama dhowr kol oo hore halkaasi ay colaade ka taagneed ee gobolka colaade ay halkaasi ka taagneed oo ku aadan in ay Jubbaland iyo sidoo kale maamulkuba ay hoosta geliyeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo dowladda ka baxsaday isagoo xabsiga kaga xirnaa magaalada Muqdisho ka baxsaday, sida dowladda sheegtay, iyadoo hay-adaha caalamigana ka dalbatay dowladda Soomaaliya in wasiirka Jubbaland lasoo gacangeliyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaarkood la geeya gobolka Gedo si ay baaritaano halkaasi kaga sameeyaan. Wasiirka Jubbaland iyo ciidamo wato ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Mandheera, halkaasi oo la sheegay in ay halkaasi colaad ay kasii oloosi karaan. Waxa haddaba maantay shir jaraa'id mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari magaalada Nairobi ay ku yeesheen ay kaga hadleen, baaqna ugu direen xukuumadda Kenya in si degdeg ah magaalada ay uga saareen Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa oo wato, islamarkaasina ay doonaynin dhibaato amni oo dhibaato kale kusii dabaqi karta xaaladda magaalada in ay kusii faafto gobolka. Waxay sheegeen in lagaga baahan yahay dowladda Kenya inay si degdeg ah haatan ninkan ay u gacan geliso. Waxaa hadalkooda intaasi ay ku direen wasiir Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in ay degan yihiin hotel ku yaala magaalada Mandheera, waxaana ay wateen ciidamo fara badan, islamarkaasina taasi ay qalqal amni ay keentay kuna keentay magaalada Mandheera. Gudoomiyaha Mandheera Cali Rooba ayaa waxauu sheegay in marnaba aysan raalli ka noqoninin in colaada laga abuuro magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, hase yeeshee wasiirka amniga Jubbaland oo hub iyo ciidamo wata uu soo galay magaalada Mandheera.
Hadalkaasi kasoo yeeray mas-uuliyiinta ismaamulka gobolka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxaa iyaguna xildhibaano iyo senataro laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari waxa ay kusoo eedeeyeen xilli dowladda Soomaaliya ay Kenya ay ka dalbatay in ay soo gacan geliso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda si baxsada uga maqan gacantooda, kaasi oo ku jira gudaha wadanka Kenya, halkaasi oo si dhow Malaysia u joogo, sida ay hadal ku dhigtay dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana sheegtay inay ka baadigoobaysay deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya oo ku dhuumaaleysanayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Xaalad colaadeed oo ka taagneed maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ugu dambeyntii laga gaaray xal maantay, iyadoo ay soo afjareen ugu dambeyntiina maamulka gobolku sidii xal laga gaari lahaa colaadda halkaasi ka taagneed. Taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda ayaa waxa ay ku guuleystay inay soo afjaraan colaadda u dhexeysay laba maleeshiya beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kasoo kala jeeda degmooyinka Beled Weyne iyo Mataban ee gobolka Hiiraan. Kulanka colaadahaasi lagagu soo afjarayay oo lagu qabtay degmada Mataban ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo odayaasha labada beelood. Labada maleeshiya beelood ayaa waxa ay ku dagaalameen deegaanada duleedka ka ah degmada Mataban ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana dagaalkooda uu ahaa mid ku bilowday dilal aanooyin qabiil oo halkaasi ka bilowday. Taliyaha guutada qeybta 15aad qeybta 21aad ayaa waxa uu ka dalbaday, sheegayna in taliska ku mashquulsan yihiin xalka gaarista colaada soo jireenka ahayd ee muddada halkaasi ka taagneed, iyagoo ugu dambeyntiina xalka ka gaaray. Qaar kamid ahaa odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay dhaqan gelin doonaan heshiiska, iyaga oo goobta ku kala qaatay mag iyo sidoo kale diyo loo bixiyey dadkii dilalka loo kala geystay, oo halkaasi ay ugu dambeyntiina xal lagaga gaaray, maadaama ay dagaal beeleedyadu ahayeen kuwo kusoo jiitamayay muddooyin badan halkaasi. Ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo ayaan mar kale dib ugu laabanaynaye. Guddiga xulista ayaa loo magaca guddi xulis soo magacaaba baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo lagaga dhawaaqay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo wuxuu kaga dhawaaqay guddi uu soo xulaya baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiga oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxay leeyihiin gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo sidoo kale 8 xubnood oo kamid a guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Guddigani ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka koobnaan doona 95 mudane oo lasoo magacaabi doono. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka. Waxa ay naga xasuusinayeen wararkeena caawa aad 9-kii barka fiidnimo, iyagoo intaasi ka tafaasiil badan aad ka dhagaysan doontaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, FM 102.2 megahertz. Caawa 9-kii barka fiidnimo ayaa inoo madala. Inta ka horeysana nabadiino.